Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday ololo caalami ah oo wacyigelin ah, kaasi oo lagu gaarsiinayo fariimaha ku saabsan awaamiirta xajka iyo gudashada cibaadada dalkugal la'aan, kaas oo ku baxayso 15 luuqadood oo ah kuwa inta badan dunida looga hadlo. Ololaha wacyigelinta ah ayaa waxaa ka mid ah awaamiirta iyo shuruudaha loo marayo xajka, warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo wacyigelin loo sameynayo 20 garoon diyaaradood oo ku yaala Sacuudi Carabiya iyo isku xirka loo sameynayo xarumaha islaamiga si loo gaarsiiyo dhammaan tirakoobyada dhammaan dadka doonayo inay soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Wasaaradda ayaa sidoo kale dhaqangelisay fariimo dadka lagu barayo hanaanka gudashada xajka iyo cumrada, kuwaasi oo laga baahinayo diyaaradaha u socda Sacuudi Carabiya ee sida xujayda, iyadoo dadka lagu gaarsiinayo luuqada ay fahmi karaan. Wasaaradda qoraal ay soo dhigtay barta bulshada ay ku leedahay ayaa lagu yidhi: aqri hanaanka sharciga iyo wacyigelinta oo baro xuquuqdaada waajibka ah ee ku saaran iyo ujeeddada aad u socoto, adigoo raacaya nuxurka xajka iyo cumrada iyo wacyigelinta ku qoran luqadda kugu habboon. Wasaaradda Cumrada iyo Xajka Sacuudi Carabiya ayaa marti sharafta Allah usoo bandhigtay tilmaamo badan oo ku saabsan sharaxaadda, waxaana ka mid ah tusaha masjidka xaramka, tusaha masjidka nebiga, tusaha adeega masjidka nebiga, iyadoo dhanka kale suuro gelisay mareego lagu heli karo shuruudaha xajka.